Doorasho xalaal ah oo dadka ku qanci karaan in deegaankan laga qabto. Qof kasta Soomaaliyeed horta waa u furan yahay, khaasatan dadka deegaanka ka soo jeedo oo danka leh, dan siyaasadeed ha noqoto, dan dhaqaale ha noqoto.
Halkee ayuu kusoo gabagaboobay hardankii siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ee garabka dowladda ahaa u dhexeeyey, kaasi oo ku wajahnaa kursiga looga armiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Siday xaqiijinayaan ila wareedyo xilkas ah, waxaa xalay madaxtooyada Soomaaliya ka dhacay kulan gaar ah oo u dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Wararka la helaya ayaa sheegaya in kulankan lagu go-aamiyey musharaxa madaxweynaha Koonfur Galbeed ku mateli doono xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaana lagu go-aamiyey inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, isaga oo kasoo laabtay magaalada Baydhabo, waxaana uu madaxtooyada Soomaaliya uu cadaadis xoogle uu ku saarayey sidii isaga ay Villa Soomaaliya kaga dhigi lahayd musharaxa dowladda federaalka, gaar ahaan xisbiga madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana hadda ugu dambeyntii ku guuleystay loolankii adkaa ee dhex maray wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xogayaha xisbiga JSP iyo sidoo kale ama kusimaha xogayaha xisbiga JSP Xuseen Sheekh Maxamuud iyo rag kale oo ka mid ah madaxweynta siyaasadda Koonfur Galbeed oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya lagu tirinayay in hadda dowladdu ay u xulato shaksiga Koonfur Galbeed markaasi ku mateli doono xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba Sheekh Aadan Madoobe ayaa xogo soo baxaya waxay sheegayaan in uusan iska casili doonin xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ilaa uu kursigaasi uu ku fariisto, sida macluumaadku ay ku waramayaan. Kulamadii kala duwanaa waxaa la sheegay in siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed lagu qanciyey inay la shaqeeyaan musharaxa ay dowladda federaalka Soomaaliya u xulatay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta waxaa lagu waday inuu dhaco kulan markaasi qaar ka mid ah madaxda warbaahinta iyo sidoo kale Xuseen Sheekh Maxamuud oo isagu ahaa musharax u sharxan xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed inuu dhex maro si uu kaga dhaadhiciyo ololihiisa doorashada, laakiin kulankaasi ayaa baaqday maadaama kursiga Koonfur Galbeed ay go-aamisay Villa Soomaaliya inuu ku mateli doono xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sida ay arrintan u qaadan doonaan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin iyo sidoo kale Farkeyti, labadaasi oo ah laba siyaasi oo deegaanada Koonfur Galbeed garabyada mucaaradka iyagoo ka socdo, islamarkaasina hardan ugu jiro xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed, in madaxtooyada Soomaaliya shaksi gaar ah ay miiska soo saarto, kaasi oo dooneyso inuu ku guuleysto doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina ka socdo xagga madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la isweydiinayaa haddii ay xubnahan Farkeeti iyo sidoo kale Shariif Xasan ay ka qeybgeli doonaan doorasho oo ay shaksi u wadato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, shaksigaasina ay iska caddahay inuu yahay musharaxa dowladda federaalka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa awood ciidan xukunka kaga tuurtay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana lagu wadaa in halkaasi ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Laakiin isweydiinta taagan waxay tahay haddii ay dhinacyada mucaaradka ay horboodayaan Shariif Sakiin iyo sidoo kale Farkeeti ay ka qaybgeli doonaan doorashada ay Villa Soomaaliya u wadato guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay ahayd taariikhda Abril 16, 2026-ka, waxaa qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed oo uu shir guddoominayay hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil. Shirka sida caadada ahayd waxaa lagu soo qaatay ajandayaal dhowr ah oo uu ugu horeeyo ajandaha amniga Koonfur Galbeed. Waxaa si weyn looga dooday amniga Koonfur Galbeed oo maanta uu marayo meel wanaagsan iyo dhacdooyinkii khawaariijta oo si weyn loo xadiday. Way jireen, sida riboodyada lagu helay, dhacdooyin yaryar oo bam gacmeed iyo jidgal u badnaa, laakiin aanan wax khasaare ah geysan.
Arrinta labaad waxaa looga hadlay wasaaradda gargaarka oo iyadana horumarada laga gaaray arrimaha gargaarka iyo degmooyinka cusub oo la gaarsiiyey ka sheegtay golaha dhexdiisa. Guud ahaan wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha sidii awalba riboodyada ay u bixin jireen waxay brief gareeyeen golaha iyo hogaamiyaha kumeel gaarka ah. Gabagabadii golaha waxaa ka soo baxay awaamiir la farayo guud ahaan shacabka iyo ciidanka Koonfur Galbeed ku sugan. Golaha wuxuu mamnuucay buunbuuninta falalka argagixisada ka fulinaysa guud ahaan geega Koonfur Galbeed oo isugu jira falalkii yaryara oo maalmahan dhacayay in la buunbuuniyo falalka argagixisada waa mamnuucay golaha. Sidoo kale golaha wuxuu mamnuucay inaysan magaaladan doorashada ka socota aysan ka dhici karin waxyaabaha qaar oo kiciya bulshada, gaar ahaan arrimaha la xiriira arrimaha qabiilaysan oo maalmahan ku badnaa magaalada in la joojiyey guud ahaan isu imaatinka oo qabiilaysan, laakiin la ogol yahay in xisbiyada ay samaystaan bandhigyadooda, samaystaan isku imaatinkooda, la kulmaan taageerayaashooda, ka hadlaan ajandayaashooda siyaasiga ah ay ku hogaaminayaan dalka iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Waa la ogol yahay intaas. Gaar ahaan hogaamiyaha wuxuu golahu ku amray in guud ahaan siday u dhan yihiin golaha wasiirada ay ka shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka, ay ka qayb galaan doorashooyinka, ay horboodaan arrimaha doorashooyinka iyo xisbiyadana ka qayb galaan si loo helo dimuqraadiyad rasmi ah loogana baxo 30kii sano wixii soo jiitamayay oo ahayd in oday iyo nabadoon uu go'aan u gaaro bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale golahu wuxuu soo saaray awaamiir ku saabsan in madaxda dowladda goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxda qarankaba aanan loo gefi karin sumcaddooda, qayimkooda iyo xasaanada ay xambaarsan yihiin, laguna cayn karin baraha bulshada, waayo waxay xambaarsan yihiin mas'uuliyad ay u hayaan dowladda Koonfur Galbeed iyo tan federaalka ay u hayaan. Marka waxay naga mudan yihiin inaan madaxdaas la shaqeyno. Marka golaha gebi ahaan wuxuu mamnuucay inaan lagu xadgudbi karin qayimka iyo sharafka madaxda xeerarka kala duwan ee Soomaaliya maanta ku sugan magaalada iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaa gabagabadii la mamnuucay in hub lagu sito ama lagu qaato magaaladan Baydhabo oo doorasho ka socota, oo olole ka socda, oo isdiiwaangelin ka socota, inaan lagu qaadan karin hub aanan amniga doorashooyinka iyo amniga dowlad goboleedka lagu sugaynin. Micnaheeda oo taas waxay tahay in maalmahan lasoo warinayay in magaalada ay soo galayeen dad ka mid ah ciidamada daraawiishta iyo ciidamada militariga laftigooda oo noocyo kala duwan ah oo intay xarooyinka ka soo baxaan imaanayay magaalada. Qaarkood waxaa la wariyey in iyagoo tiktokyo iskaga duubaya magaalada daafaheeda iyo magaalada bartamaheeda ay xabado ku ridayeen. Marka golahu wuxuu maanta mamnuucay inaanan lagu qaadan karin magaalada Baydhabo gudaheeda hub aanan lagu shaqaynaynin, hub aanan lagu howlgelaynin, hub aanan lagu caawinaynin amniga magaaladan oo doorashada ka socota. Waxaana la amray oo golahu amray in cid allaale ciddii aan amniga shaqo ku lahayn hubkeeda kula laabato xarooyinka la asteeyey ee ku yaalla magaalada daafaheeda, isla markaasna markii ay dano ka soo galaan magaalada inay soo aadaan hubkooda ay soo tiiriyaan oo ay soo dhigaan xarooyinka, danahooda ka fishaan magaalada, kadibna ay ku laabtaan xaradii ay ka soo baxeen. Saraakiisha guud oo maamula hay'adaha amniga waxaa golahu amray inay ku celiyaan dadka aan shaqada ku lahayn amniga magaaladan, ku celiyaan xarumihii ay deganaayeen. Waxaa kaloo la sheegay ciidankii maalin dhaweyd ka yimi bannaanka in loo asteeyey xarumo iyo xarooyin loo geeyey cuntadooda iyo iidaankooda si loogu ilaaliyo meeshaas badqabkooda. Diiwaangelintiibaa socota, nambareyntiibaa socota, si xaquuq rasmi ay u yeeshaan. Marka golahu wuxuu booriyey amniga magaalada Baydhabo in uu fiican yahay, dadkii ka shaqeeyeyna ay ammaan mudan yihiin, laguna dhiirigeliyo shaqada ay maanta wadaan si laba jabaaraan, gaar ahaan hay'adaha amniga maanta ka howlgala gudaha magaalada.
Baydhabo oo doorasho xoogan iyo ololaheeda ka socda. Golaha gebi ahaan wuxuu ka soo ilaaday jawi wanaagsan iyo reenreen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkii loo yimidna yani dadaalkay sameeyeen ayagana ugu mahadcelinaynaa. Dadka colaada kama dhaxayso, olna looma imaanin. Waxaa loo yimid in maaragtay wax la saxo, taasaa loo yimid. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in sixitaankaas dhexdiis waxaan nagaga humaanin, dadaalka haddii la dadaalayna lasii kordhiyo. Marka waa la dareemi karaa yani sidiisii waxyaalahan amal markay dhacaan dad badana dareen badan qabaa, yani say wax u dhaceen le. Marka waxaan rajaynaynaa inaan meesha dhibaato ka dhicinin, sida hadda maaragtay dadaalka la sameeyey dadaal kusii darno. Anaguna waxaan u nimid in dib u heshiisinna dhammaystirno, dadkii shakiga qaba ka shaki laga bixiyo, dad maaragtay isku kalsoon la noqdo. Markaas kadibna loo gudbo sidii maaragtay yani dowladdii Koonfur Galbeed dhismaheeda iyo markii dib u heshiisinada la iswaafaqo, dadka kalsooni helaan, ayadoo weli waqti dheer la qaadanaynin, in maaragtay doorasho xalaal ah oo dadka ku qanci karaan in deegaankan laga qabto. Ka horna diyaargaroow inaan sameyno, koow la aslaxiyo, dadka shakiga laga zuuliyo. Markaan Xamar joognay shalay waan ka hadlay, qof kasto deegaankan, yani qof kasta Soomaaliyeed horta waa u furan yahay, khaasatan dadka deegaanka ka soo jeedo oo danka leh, dan siyaasadeed ha noqoto, dan dhaqaale ha noqoto, dan oo maaragtay dalxiis iyo qaraabsalaan ha noqoto, meesha open yay u tahay. Marka xagga joognayna waa sheegnay, haddana waa dareemi kartiin dad muddo badan deegaankan ayagoo rabay deegaankoodu yahay oo duruuf jirtay iyo maamulkii hore maaragtay awaamiirta uu bixiyey kaga maqnaa badan. Anigana waa nala socdaan, gadaal waa ka soo socdaan. Marka in sidii deegaankan ahaan jiray in la noqdo, kalsooni iyo ehelnimo iyo maaragtay dadka niyad wanaag loo muujiyo, la tashado. Yacni dhallinyaradan weliba maaragtay hadda dareenka qabto oo aan maqalnay oo maaragtay bannaanada aadi naftarkooda, waxaan rabnaa kalsooni maaragtay ay dadkooda ugu soo noqdaan inay abuuranto. Wixii ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ha noqdeen, ciidanka federaalka ha noqdeen, daraawiishta ha noqdeen, dhallinyaradan oo hadda banaanka aadi naftarkooda, waxaan rabnaa in maaragtay wada hadal lala galo oo maaragtay qofna bannaanadaas shaki u joogin. Qofkii yacni asaga gacantiis kula yimaado oo dhibaato keena maahin, qof wax loo raacayo oo maxaa maaragtay yani maamul hebel uga tirsanayda iyo shalay xaggaad jirtay iyo reer hebel iyo waxaas dhan waa ka mamnuuco dhaqanka dowladda, dhaqanka islaamkana kuma fiicnaa. Marka taasna hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa si qorshaysan oo qofka maaragtay shaka qabo, hataa shalay dagaal galay, habada riday naftirkiisa, sidee ku imaan karaa asigoo kalsooni qabo? Broseska aanu nimid ay ka mid tahay, yani la isqaato, dadka dareemaan yani dowladdoodii in maslaxadooda u socoto, aanan u soconin dagaalkoodii dhibaatadooda inay u socon la dareensiiyo. Taasa maa ujeeddada ugu weyn ay tahay. Hataa madaxweynaha jamhuuriyaddan waa noo imaan doonaa, dhammaan bulshada qiimaheeda kala duwan waa la kulmi doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah, hadda waa bilaabnay mas-uuliyiin siyaasiyiintii shalay yimid iyo ciidamada saraakiisha la yimid iyo kow naftarkooda waa baan la kulmi doonaa, si yani wixii la kulmay siday tahay. Waxaan kale la kulmi doonaa maamulka inta joogi, waan la kulmi doonaa intii maaragtay looga yimid oo wixii la kulmeen naftarkooda. Waxaan la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka iyo maaragtay yani waan la kulmi doonaa haddii Alle idmo, oo odayaasha ay naftarkooda maalmaha murugo badan haysatay oo islahaa meeshaas waa waana la soo hadlaayeen. Marka waxaan rabnaa qeybaha bulshada hataa waa arki doonaa haddii Alle idmo. Ku talgalkaas wuxuu yahay dadka kalsoonidoodii inay soo noqoto oo dhab noqoto, oo afka baarkii ma aha. Marka runtii haddaba arrintaasi waa la dadaalay, laakiin haddana waxaan leenahay mar kalena ku sii celinaynaa, shalay meelo aan badnayn iyo waxyaalo yaroo dhacya lanoo sheegay in qof naftiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudub lagu samayn karin. Taasna maaragtay waa arrin dhabniga ah, qofna waxaa looma doonan karo. Qofkii dimba galo, hay-adihii dowladda waa shaqaynayaan, hay-adihii amniga waa shaqaynayaan, hay-adihii sharciga waa shaqaynayaan. Qofkii dembe galo, nidaamkii dawli ahaaba maaragtay yaa lagu wajahaya.